Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska kama marno. Balse marka koowaad aan ku bilaabno ciyaarihii isreebka Euro 2020 la ciyaaray iyo natiijooyin kasoo baxeen, ayadoo Ingiriiska guuldaro la yaab leh ay kala kulmeen Czech Republic, halka Faransiiska iyo Ukraine iyo Turkigana ay guulo muhiim gaareen kuna sii dhow yihiin inay usoo baxaan Euro 2020 ee xagaaga dambe lagu ballansan yahay. Haddii aan eegna dabcan ciyaarihii la dheelay Group A, Czech Republic waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Ingiriiska. Inkastoo dabcan Super Harry Kane hogaanka u dhiibay Ingiriiska, goolkulaad uu dhaliyay, waxay u ekaayeen England ciyaartan inay badin doonaan, laakiin waxaa lasoo idleeyay 43 kulan ee guuldaro la-aan ahayn kulamada isreebka, haddii ay yihiin koobka adduunka iyo sidoo kale Euro. Ingiriiska oo kulan isreeb laga badinaya waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor. Czech Republic ayaana dabcan 2 gool iyo 1 kaga badiyeen. Jakub Brabec ciyaaryahanka lagu magacaabay iyo ninka lagu magacaabay Ondrášek ayaa Ingiriiska guuldaro u saarayeen, waxayna ka dhigantahay haatan Czech Republic xulka Ingiriiska inay isku dhibca yihiin isreebka Euro 2020. Englandna haddii kulankan guuleysan lahayn toos ayay usoo bixi lahaayeen. Salamada gruupkan xulalka Montenegro iyo Bulgaria 0-0 ay ku kala baxeen, waxay ka dhigantahay rajada ay ka qabeen sidii ay kaalinta labaad ku gaari lahaayeen ayaga inay isku aqoonsadeen. Haddii aan fiirino Group B ciyaaraha la dheelay, xul kubadda cagta Portugal waxay 3 gool iyo 0 kaga badiyeen Luxembourg. Xulka Luxembourg waxay ku guuleysteen Ronaldo inay u diidaan 700 oo gool inuu gaaro isku darka heer naadi iyo qaran, inkastoo hal gool uu Cristiano Ronaldo dhaliyay. Sidoo kalena haatan waxay kaga dhigantahay 699 gool uu dhaliyay waayihiisii ciyaareed heer naadi heer qaran markii la isku daro, halka qaranka kaliya uu dhashay 94 gool. Sidoo kale ciyaartan waxaa ciwaanada qayb ka qaatay Bernardo Silva oo hogaanka u dhiibay xulka Portugal, Goncalo Guedesna shabaqa ayuu gaaray. Portugiiska markaan eegna haatan waxay dabcan afar dhibcood ka sareeyaan xulka Serbia oo kaalin saddexaad ku jiraan. Portugalna waxay fadhiyaan booska labaad ee Group B. Group B waxaa hogaaminaya xulka Ukraine oo qarka u saaran inay usoo baxaan Euro 2020 kadib markii 2 gool iyo 0 ay kaga badiyaan xulka kubadda cagta Lithuania. Ukraine waxay kaga mahadcelinayaan guusha ay gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruslan Malinovskyi oo labada goolba shabaqa ku taabtay, ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaro. Ukraine waxay ku jiraan xilli qurux badan. Haddii aan eegno Group H ciyaaraha la dheelay, xulka Iceland garoonkooda iyagoo joogaan guuldarro 1-0 waxay kala kulmeen Faransa. Les Bleus waxay u tahay kulankii afraad oo xiriir inay badinayaan ciyaaraha isreebka Euro 2020. Haatanna waxay lix dhibcood ka sarreeyaan xulka Iceland oo kaalinta saddexaad ku jiraan. Faransiiskana waxay ku jiraan kaalinta labaad oo farqiga goolasha waxaa hoggaan kaga hayaan xulka Turkiga. Olivier Giroud ayaa dhashay goolkiisii 37aad xulka Faransiiska daqiiqadii 66aad markii loo dhigay goolkulaad uu gool u bedelay, ayadoo weliba Antoine Griezmann qaladka lagu galay. Griezmann goolkulaadka uu iska dhaafay sababtoo ay dhawaanaan xulka Faransiiska dhowr goolkulaad oo u riday ayuu ciyaaryahankan ka khasaariyey. Xulka kubadda cagta Turkiga waxay 1 gool 0 kaga badiyeen xulka Albania, ciyaar xamaasadeeda wadatay. Turkigana haatan waxay ku dhibcan yihiin Faransiiska, laakiin ayagaa gruubka hogaaminaya. Haddii ciyaaraha xiga ay guuleystaan toos ayay usoo bixi doonaan, waxayna kaga mahad celinayaan dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cenk Tosun oo Everton u dheelay, goolka uu dhaliyay ayay dabcan guusha ku qaateen. Sidoo kale haddii aan fiirino gruubka aan ka sheekeynayna ee H, Faransa iyo Turki guulo ay gaareen waxaa ka micno weyneed xulka Andorra oo 1 gool iyo 0 kaga badiyeen Moldova, waxayna kasoo baxeen gruubkan kaalinta ugu hooseysay ku jireen. Haatan Moldova ayay hoos u direen. Maxay micno sameynaysaa Andorra oo guuleysteen? Waxay micno ay sameynaysaa waxay tahay markii ugu horeysay 21 sano kadib ayay xulkan guuleysteen kulan rasmi oo isreeb ah, hadduu ahaan lahaa koob adduun iyo hadduu ahaan lahaa Euro. Xul kubadda cagta Andorra waxay soo idleeyeen 56 kulan oo ciyaaraha isreebka oo laga badinayay, weliba si xiriira looga badinaya. Andorra waa guushoodii ugu horeysay oo loo diiwaan geliyay tan iyo 5-tii September 1998-dii, markaas xul kubadda cagta ay ka badiyeen Armenia, waxayna dabcan guushan taariikhiga ay gaareen 21 sano kadib ay kaga mahad celinayaan goolhayihii hore ee xulkan, ninka lagu magacaabo Koldo Alvarez, oo haatan ee tababaraha koowaad ee xulkan tan iyo Febraayo 2010 ayuu hogaaminayaa. Xiriir kubadda cagta Andorra waxay si rasmi ugu biireen FIFA iyo UEFA sanadkii 1996-dii. 23 sano oo ay dabcan xulkan kubadda cagta ciyaarayaan, kaliya toddoba gool ayaa u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Haatanna 56 kulan oo xulkan laga badinaya ayay soo idlayeen. Bal idin la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan kulamada isreebka Euro 2020 ee diiwaan gashan Sabdiga in la ciyaari doono ama maanta ama caawo. Ciyaaraha la dheeli doono waxay kala yihiin Group D, Group F iyo Group J. Haddii aan fiirino Group D, xulka Georgia waxay soo dhaweyn doonaan xulka Ireland, kulan soo geli doona 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Denmarkna waxay qaabili doonaan Switzerland, ciyaar soo geli doonta 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F haddii aan eegno, Faroe Islands ayaa soo dhaweyn doonaan Romania, kulan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Malta iyo Sweden waxay iska hor imaan doonaan 9:45, halka Norway ay qaabili doonaan xulka Spain, kulan soo geli doona 9:45. Group J ama Group J haddaan fiirino kulamada jiraan waxaa ka mid ah Bosnia Herzegovina waxay qaabilayaan Finland, kulan soo geli doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Italy waxay qaabili doonaan xul kubadda cagta Greega, kulan soo geli doona dabcan 9:45, halka Liechtenstein ay soo dhaweyn doonaan xulka Armenia, kulan soo geli doona isla waqtigaas oo kale. Bal markaan aan eegna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay sameynaysa ciyaartooyda ay taabanayaan waxaa kamid ah Christian Eriksen, ciyaaryahan Haaland, Sergio Aurier, Eric Dier, Sidoo kale Lacazette, xidiga kaleeto. Qodobka koowaad, kooxda Real Madrid ayaa dabcan kalsooni ku qabta bisha Janaayo inay iibsan karaan Christian Eriksen oo qiimo jaban ku qaadan karaan, sida majaalada Marca ay soo daabacday. Real Madrid sidoo kale waxay dabagal xoogan ku haysaa weeraryahanka Norwegianka ee u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg, waa 19 jirka lagu magacaabay Erling Haaland, inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena Manchester United ee wiilkan doonaya, sida majaalada AS ay soo daabacday. Difaaca Ivory Coast iyo sidoo kale kooxda Spurs, Serge Aurier, 26 jir, wuxuu ka dhawaajiyay dabcan xagaagii dhawaa inuu ku dhawaaday isaga tagista kooxda kubadda cagta Spurs ee u suurgeli waasay. Sidoo kalena wuxuu daafacan qiranaya weli mustaqbalkiisa ciyaareed inuusan hubin halkuu sii ahaan doono, sida Football London ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigto Eric Dier oo 25 jir oo qadka dhexe kaga ciyaaray Spurs xulka Ingiriiska. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagaba ayuu ku dhow yahay, sida Birmingham Mail ay soo daabacday. Tababaraha Arsenal Unai Emery waxaa la siiyey digniin kaga imaatay madaxda sare ee kooxda Gunners-ka. Haddii xilli ciyaareedkan Arsenal ka mid noqon waata afarta sare ee UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe aadi doonaan, shaqadiisu weyn doonaa, sida ay soo daabacday majallada caankeeda Times. Kabtankii hore ee xulka Ingiriiska David Beckham ayaa shaqo cusub bilaabay, wuxuuna noqon doonaa wakiilka ciyaartoyda, wuxuuna rabaa macmiilkiisa koowaad inuu ka dhigto Kylian Mbappe, 20 jir oo Paris Saint-Germain xulka Faransiiska u ciyaaro, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada xiisaha badan waxaa kamid ah wakiil caan oo gudaha Russia ka howlgalay ee kubadda cagta qaabilsan ayaa ka dhawaajiyay in xagaagii dhawaa kooxda St Petersburg ee Arsenal la xiriireen, waxayna weydiisteen in laga iibiyo Alexandre Lacazette. Arsenalna waxay u sheegeen kooxda Zenit in ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jibin karo 61 milyan oo pound, sida majalada Mirror ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku kalsoon dabcan inay heli doonto heshiis cusub ay shirkad la galaan, sponsorship u sameeyaan. Sidoo kaleeta lacagaha 450 milyan oo pound ka badan ayay rabaan inay ku helaan sponsorshipka ay sameyn doonaan, maadaama United iyo Chevrolet ay kala tegi doonaan, sida ay soo daabacday majalada ESPN. United waa mid kamid ah kooxaha dunida market poolka ama suuqa ugu saameyn badan, waxaana lagu kalsoon yahay inay heli doonaan sponsorship lacaga waali ay ku qaadan doonaan. Ruucada João Moutinho, 33 jir oo kooxda Wolves ee Portugal qadka dhexe kaga ciyaaray, wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa contract cusub inuu u saxiixo si uu naadigan ula sii joogo, Birmingham Mail ayaa soo daabacday. Macalinkii hore ee kooxda Arsenal ayaa sheegay qaladka ugu weyn ee kubadda cagta inuu gala bilowgii qarnigan, kadib markii uu iska diiday inuu soo qaatay Kevin Phillips oo kooxda Sunderland jooga wacdaro dhigaya, wuxuuna ka doortay inuu soo qaatay Francis Jeffers oo Everton joogay, sida The Mirror ay soo daabacday. Wuxuu leeyahay Wenger, marka qaladkaas aan gala marnaba ma hilmaami doono. Markaan aan eegna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta oo Axada, taariikhdu tahay 12-ka Oktoobar 2019. La Gazzetta dello Sport haddaan ku bilaaban, waxay leeyihiin maanta waa maalintii Talyaaniga usoo bixi lahayn koobka qaramada Yurub xagaaga dambe haddii ay guuleystaan kulanka ay Greega la ciyaarayaan. Weliba waxay sameyn doonaan Mancini xulkiisa waxay noqon doonaan xulkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Talyaaniga ah ee isreeb caalamiga kasoo baxo. Sidaa darteed waxay ku ciyaari doonaan Stadio Olimpico. 60,000 oo taageerayaal ayaa dabcan garoonka tigid u goosteen kulanka Greega ay wajahayaan. Azzurri waxay ku ciyaari doonaan maaliyadda cagaarka ah. Sidoo kale Gianluca Vialli ayaa xulka Talyaaniga kusoo laab, wuxuuna ka mid noqday mas'uuliyiinta la shaqeyn doona Roberto Mancini. Dhinaca kale AC Milan ay qodob ka soo qaateen. Mas'uulka Milan Slawomir Urban wuxuu ka dhawaajiyay in loo baahan yahay dulqaad in la sameeyo, wuxuuna ka dhawaajiyay asiga iyo Maldini shaqo xoog leh inay hayaan. Sidoo kale in shaqada laga dhacday Giampaolo ay ahayd go'aan dhib badan, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay Stefano Pioli inuu yahay macalinkii saxda ee Milan badbaadin lahay. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale ay soo qaadanayaan, waxaa kamid ah ciyaartooyda kale Cengiz Under iyo sidoo kale Demiral oo Serie A Talyaaniga u kala ciyaaraan kooxaha Roma iyo Juventus. Xulka Turkiga ka tirsan muran xoogan ayay dhexda ka galeen, waxaana macquul ah UEFA inay ganaxdo, sababtoo ay ka hor intaysan dhelin ciyaarihii sarreebka Euro 2020 Twitterka waxay soo dhigeen qoraal ay ku taageerayaan Turkiga weerarka ay ku qaadeen Kurdiyiinta ay ku qaadeen, ayagoo si weyn u garab istaageen madaxweynahooda Erdogan. Laakiin UEFA waxaa lagu ogyahay kubadda cagta iyo siyaasadda inaan la isdhexgelin karin, sidaa darteed Demiral, Under halis ayay wajihi karaan. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo waxaa loo diiday xalay inuu 700 oo gool gaaro. Sidoo kale waxay leeyihiin Lukaku Inter Milan xilli hore kusoo laabtay, xulka Belgium way soo fasaxeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Sampdoria oo heshiis rasmi la gaartay Claudio Ranieri, wuxuuna qalin ku duugay heshiis 2 sana. Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin dabcan Greega aan garaacno, kadib Mancini iyo xulkiisa si taariikhi waxay ugu soo bixi doonaan tartanka Euro 2020. Waxay ku ciyaari doonaan Talyaaniga Stadio Olimpico, waana garoonka xagaaga dambe tartanka Euro 2020 lagu furi doono, maadaama xagaaga dambe 12 magaalo oo kala duwan tartanka qaramada Yurub lagu ciyaari doono. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Barella iyo Federico Bernardeschi kulankan shaka ayaa la gelinaya inay ciyaari karaan, laakiin Ciro Immobile iyo sidoo kale Simone Verdi, ciyaartoy kale ayaa la rajeynaya mas'uuliyadda weerarka inay qaadan doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ingiriiska inay guuldaro kala kulmeen xulka Jaga Ronaldo oo dabcan 699 gool dhaliyay isku darka naadi iyo qaran. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Claudio Ranieri oo shaqada kooxda kubadda cagta la wareegay Sampdoria, kulankiisa ugu horeyn wuxuu ka hortagi doonaa kooxda AS Roma, kooxdii ugu dambeysay Ranieri uu maamulayay. Bal Tuttosport markaan aan eegno, Tuttosport ayagana waxay leeyihiin Talyaaniga waxay u baahan yihiin guul si ay Euro 2020 ugu soo baxaan xagaaga dambe, taasina waa lagu kalsoon yahay caawa Greega inay Olympic kaga badin karaan. Waxay kaloo leeyihiin Cristiano Ronaldo garoona loogu magac daray waxaa loo bixiyay CR7 Arena, waa garoonka kooxda Sporting Lisbon ku ciyaarta ee loo yaqaano Jose Alvalade. Haatan magac waa laga bedelay, waxaana loo bixiyay CR7 Arena ayaa loo bixiyay. Bal markaan eegno jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan majalada Marca Markaan fiirin, waxay leeyihiin Spain oo diyaar u ah taariikh inay sameeyaan. Haddii ay caawa magaalada Oslo kaga soo badiyaan xulka Norway, waxay usoo bixi doonaan tartanka Euro 2020 si toos ah. Sidoo kale Captain Ramos taariikhuu sameyn doonaa kulanka caawa. Hadduu ciyaaro, waxay u noqon doontaa kulankiisii 168aad, wuxuuna dhaafi doonaa Iker Casillas oo 167 kulan xulka Spain u ciyaaray. Sidoo kale Ansu Fati waxay leeyihiin waxaa lagu yeeray 21 jirada xulka Spain, wuxuuna bedelay saaxiibkiis Carlos Perez oo Barcelona ka watirsan kadib markii uu dhaawac gaaray. Majalada ee sadaan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, ayagana waxay leeyihiin Ramos oo tonight ama caawa taariikh sameyn doona 168 kulan xulka Spain hadduu u ciyaaray kulanka Norway, asaga rikoorka La Roja safashada la wareegi doono. Real Madrid wiilkeeda Martin Odegaard wareysi la yeesheen. Wiilkan wuxuu ka dhawaajiyay markii Real Madrid ay ku dareen kooxda yaryarka inuu dabcan u ahayd adkaysi inuu kasoo qaaday dhabar adeeg. Maantana wuxuu noqday superstarka La Ligaha laga dambeeya, asigoo Real Sociedad waqti fiican la qaadanaya wiilka Norwegianka ah. Bal aan eegna markaa majalada Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynayaan. Waxay dabcan ciwaankaba cover ka dhigeen Barcelona objectivekeeda ama hadafkeeda ugu weyn inuu yahay inay number 9 gacanta kusoo dhigaan. Waxay leeyihiin Barcelona marka xigta ay suuqa lacag xoogan gelin doonaan, waxay soo qaadan doonaan weeraryahan tayo wanaagsan. Barcelona waxay ku riyoonayaan soo qaadashada Kylian Mbappe. Haddii ay heli waayaan, waxay diiradda saari doonaan sida ay kusoo qaadan lahayn Harry Kane, Marcus Rashford ama Lautaro Martinez midkood. Sidoo kale waxay leeyihiin Spain oo isku diyaarinaya Euro 2020 inay usoo baxaan haddii ay guul muhiima ka helaan xulka Norway. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin Ansu Fati oo lagu yeeray 21 jirada xulka Spain kadib markii Carlos Perez uu dhaawacmay. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sportiska intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.